بسم الله، بسم الله، بسم الله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Welcome, welcome my channel Siraad Cabdulle. Kusoo dhawaada channelkayga, kusoo dhawaada Soomaaliyey. Waxaan idinkaga soo faa'iideynayaa, insha Allah, wixii aan awoodo oo karaankayga ah, insha Allah. Sidaan in badanba halkaan aan wax usoo gelgeliyey, intii fiirsatay baa okoley. Maanta waxaan idiin wadaa labadan geedood halkaan ka aragtaan oo ah flax seed oo ground flax seed isagoo oo shiidan iyo chia seeds ayaana halkan oo organic ah, labaduba waa organic, ayaana halkan idinkugu wadaa. Labadan geedi similar benefit weeyaan, similar benefit weeyaan. Waxtarkoodu aad buu isugu dhow yahay, waxayna aada iyo aada ugu fiican yihiin labadan geedi. Qofkii Ilaahay ku anfaco, Alla waafajiyo. Anoo huba kolley dad badan oo idinka mid inuu yaqaan isticmaalana, haddana xasuus bay idiin tahay. Waxaana laga yaabaa nafaqooyin badan oo ku jira oo aydnaan ka filanayn inaan hadda meeshaan idinkaga sheego, oo sida aad u moodaysaan ay ka qoda dheer yihiin baa dhici karta. Marka labadan geed ka faa'iidaysta, Ilaahayna khayr badan ha idin siiye. Ee muxuu ahaayey, subscribe iyo like ba ii saara oo waxay adiga awoodaan gacantiina iigu taataabta, insha Allah. Ilaahay ha idin liibaano. Chia seeds benefit baan halkan marka hore ayadana baarahaya. Labada geed aad bay similar u yihiin. Chia seeds benefit: improve digestive health, wuxuu aad iyo aada ugu wanaagsan yahay dheefshiidka caloosha ayuu u wanaagsan yahay. Lower blood pressure, blood pressureka ayuu yareeyaa. Improve blood sugar control, wuxuu aad iyo aada ugu fiican yahay improve gareeyaa blood sugarka. Improve heart health, wadnaha ayuu u fiican yahay oo maaragtay shaqada wadnaha ayuu u fiican yahay, caafimaadka. Reduce cholesterol, cholesterolka ayuu aada ugu fiican yahay. Promote intestinal health, xiidmaha ayuu aada iyo aada ugu fiican yahay, xiidmaha caafimaadkoodu aada ugu fiican yahay, xiidmaha ayuu si fiican uga shaqaysiinaya ama cudurada ku dhaco daawo u yahay. Constipation relief ayuu leeyahay oo dadka calooshooda adag tahay ayuu aada iyo aada u anfacahayaa. Waa geedka ah chia benefit, chia seedska weeye, aad buu ugu fiican yahay. Raalliga ahaada. Wuxuu leeyahay oo kale fitamiino aada u fara badan oo laga yaaba inaynaan filanaynin. Calories buu leeyahay, calories buu leeyahay, protein buu leeyahay, fiber buu leeyahay, calcium buu leeyahay, iron buu leeyahay, magnesium buu leeyahay, phosphorus buu leeyahay, zinc buu leeyahay, vitamin B1 buu leeyahay, vitamin B3 buu leeyahay, omega 3 buu leeyahay. Waxtar aada u fara badan. Waan ogahay geedkan inaad taqaaniin intiina badan, laakiin waxtar badanoo laga yaaba inaynaan sa aydnaan diib lagu ogey ayuu leeyahay geedkan. Hawdayma la-aanina aada iyo aad. Daawooyinka iyo dhaqaatiirta aan ag taaganahay waxaa ka fiican inagoo cuntooyinka organicga ah raadsano oo maaragtay isticmaalla cuntooyinkaasbaa wax walba ku jiraan oo dhaqaatiir aanu ag taagannahay. Geedka kale oo ah flaxseed isaguna waa sidoo kale, way isku benefit dhow yihiin. Waxaa weeya it has omega 3, isaguna magnesium buu leeyahay, zinc buu leeyahay, phosphorus buu leeyahay, iron iyo protein buu leeyahay, vitamin B6 buu leeyahay. Improve digestive health, waxaa weeyaan dadka calooshooda adag tahay ama caloosha problem ka qaba aad baa labadan geed ugu fiican yihiin, especially dadka cudurka la yidhahda IBS-ka caloosha ka qaba ee muxuu ahaa calooshooda maaragtay cuntooyinka qaarkood qaadanin oo cuntooyinka qaarkood dhibaan oo caloosha markasta wax problem ka qaba oo cuntooyin badan aan isticmaali karaynin, cuntooyinka qaar aan isticmaali karaynin. Labadan geed labadaba way isticmaali karaan. Dadka caloosha problemaha ka qaba labadan geed labadaba way isticmaali karaan. Maadada la yidhaahdo FODMAP ayaa FODMAPska ayaa ku yar. Marka maadadaas cuntooyinka ay ku yartahay waxay aada ugu fiican yihiin dadka caloosha dhibka ka qaba. Ayaga especially bay usii tahay oo geedahana way anfacayaan oo way u fiican yihiin.
Asaguna waa wuxuu leeyahay relief constipation buu leeyahay, cholesterolka ayuu ugu u fiican yahay, blood sugarku u fiican yahay. Marka labadan geed waxaa fiican, waa laba geed oo labaduba similar benefit yihiin, inaad waxaa fiican intaad isku shiidataan, boolashkaa lagu darsan karaa. Intaad shiido, bakeeri caano kulula ayaad ku walaaqan kartaa oo ku qasi kartaa oo ku cabi kartaa. Siyaabo badan baad u isticmaali kartaa cuntooyinka, wixii adigu markaa jeceshaad ku darsan kartaa. Anigu boolashkaan ku darsadaa sida badan markaan karsanayo. Marka ka faa'iidaysta, anigana ii faa'iideeya. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay idankiisa ku liibaana. Anigana ii faa'iideeyo wixii aad ii qaban kartaan. Kolley waa farihiinad wax iigu taataabataana, iigu taataabta. Ilaahayna khayr badan ha idin siiyo, insha Allah. Liibaana. Salaamu calaykum, khayr baan idin rajeynaya, insha Allah.